Siciid Cabdulaahi Deni oo taleefanka ku dhegaysanaya mucaaradka madasha. Mucaaradka Soomaaliya ayaa qorshaynaya inay qabtaan shir ka hor furitaanka baarlamaanka Soomaaliya iyo aadista madaxweynaha Soomaaliya ee shirka guud ee Qaramada Midoobay. Ujeeddada mucaaradka Soomaaliya shirka u qabanayaan ayaa ah inay abuuraan jawi Madaxweyne Xasan Sheekh ay kula qaybsanayaan dhagaha beesha caalamka si aan ajendihiisa oo keliya loo dhagaysan. Inkastoo ay tahay qorshe fiican, haddana mucaaradka ayaa wajahaya saddex caqabadood ka hor kulankooda ay abaabulayaan. Waa tan koowaad ee dhegaysiga Deni. Madaxweynaha Puntland oo safar dibadda ah ku maqan ayaa labadii maalin ee ugu dambaysay ku dhegaysanaya mucaaradka taleefanka, sida ay Somali Stream u sheegeen xubno ka tirsan madasha samata bixinta. Siciid Deni ayaa muhiim u ah mucaaradka xilligan, waxayna ka sugayaan inuu u fidiyo gogol. Sidoo kale waxa uu xoojinayaa baaqooda guud ee diidmada ka dhanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa tan labaad ee sharciyadda Axmed Madoobe. Inkastoo ay si guud mabda ahaan u aqoonsan yihiin Axmed Madoobe, haddana xubnaha qaybtood ayaa qaba in Axmed Madoobe xaqiijiyo inuuna wax wada hadala la galayn madaxtooyada oo ku saabsan sharcinimadiisa. Dhanka kalena, qayb ka mida mucaaradku waxay aqoonsadeen dowladda Waqooyi Bari oo aan Puntland iyo Jubbaland aqoonsanayn. Waa arrin kale oo doodaha adag ee dhex yaal ka mid ah. Tan saddexaadna, mucaaradku ma haystaan wakhti ay xalka ku kala doortaan. Waxay haystaan wax ka yar 24 saac si ay go'aan uga gaadhaan oo shirkooda u qabsadaan. Sida hadda wax u socdaan, haddii ayna saacadaha soo socda helin oggolaanshaha Siciid Deni, waxay u badan tahay inay shirkooda ku qabsadaan Muqdisho. Waxaana la filayaa inuu ka hoos maro filashadii ay qabeen mucaaradku ee cuslaynta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo abuurista jawi siyaasadeed oo saaxadda dalka kula loolama.